Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka xulashada HBN. Barnaamijka maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa tan iyo markii uu bilowday dagaalka ka socda Marinka Gaza bishii Oktoobar sanadkii aynu ka soo gudubnay, waxaa aad u soo xoogaysanaysa in Israa'iil dagaalkan ay u adeegsanayso ciidamo calooshad oo shaqaystayaal ah oo qaarkood ay ka soo jeedaan waddamada Yurub iyo Maraykanka. Arrintan ayaa waxaa sidoo kale la sheegayaa in ciidankan ay ka qayb qaadanayaan gaboodfallada, tacaddiga iyo falalka ka dhanka xuquuqda aadanaha ee ciidankan ay geysanayaan. Waxaana jira in waddamada qaarkood ay muwaadiniintooda sheegayaan in haddii ay ka qayb qaataan ficiladaasi tilaabo laga qaadi doono marka ay ku soo laabtaan waddankooda, sida Koonfur Afrika. Faransiiska oo kumanayaal kun oo ciidankan ka mid ah ay ka dagaalamayaan Marinka Gaza ayaa waxaa jira xildhibaano iyo dad madax bannaan oo arrintan u ololeynaya, gaar ahaan in dacwad lagu soo oogo muwaadiniinta waddankaasi u dhashay ee ka qayb qaadanaya ficiladan bini'aadantinimada ka dhanka ah. In ka badan 35,000 oo qof ayaa ku dhintay Marinka Gaza, ku dhowaad 80,000-na waa ay ku dhaawacmeen. Maxkamadda Cadaaladda ee Caalamka ee ICJ ayaa laga dhex sheegay in Israa'iil ay ku kacday ficillo ka dhana bini'aadantinimada. Sidaasi si la mid ah, xafiiska u qaabilsan Qaramada Midoobay arrimaha xuquuqda aadanaha ayaa waxa uu leeyahay waxaa ka socda Marinka Gaza waxay u dhigmi karaan dembi dagaal. Waxaana sidoo kale la hadalhayaa in maxkamadda ICC ay soo saarto go'aan lagu soo qabanayo ra'iisul wasaare Netanyahu iyo xubno ka mid ah golihiisa wasiirada iyo qaybaha ciidanka, iyadoo la leeyahay waxaa lagu eedeynayaa dembi dagaal iyo xasuuq. Haddaba waxaa soo baxay haatan baaritaan qoto dheer oo ku aadan ilaa iyo intii Israa'iil ay isticmaalaysay ciidamadan calooshada oo shaqaystayaasha ah. Xogtan oo aad mooddo in muddahan la qarinayay ayaa waxaa baaritaan ku sameeyey wargeyska lagu magacaabo Middle East Eye ee fadhigiisu uu yahay magaalada London ee dalka Britain, isla markaasna arrimaha Bariga Dhexe aad uga faallooda. Xogtan ayaa sidoo kale waxay xambaarsan tahay waddamada ay kasoo kala jeedaan dadkan calooshada oo shaqaystayaasha ah ee ka barbar dagaalamaya ciidanka Israa'iil. Haddaba maxay tahay sababtu? Ma muwaadiniin Israa'iil u dhashayba oo haysta dhalashooyinka waddamadaas, mise waa kuwa calooshada oo shaqaystayaal oo ka qayb qaadanaya dagaalkan lacag darteed? Sidoo kale waxaynu eegi doonaa xogtan oo shabakadan online-ka lagu qoro ay ku samaysay macluumaadka ururinta ayna la xiriirtay dad arrimahan ku xeel dheer.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xiriirto xanuunada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London. Wixii faahfaahina waxa aad kala xiriirtaa emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Waa tahay Maxamed Maxamuud Cadde oo soo akhriyey xogtan shabakadan ay qortay iyo arrimaha ku xeeran ciidamadan calooshada oo shaqaystayaasha ee ka barbar dagaalamaya ciidanka Israa'iil ayaa qadka ku jira. Maxamed, horta bal intaynan u guda gelin macluumaadkan shabakadan ay qortay, taariikh ahaan bal wax yar aynu dib u jalleecno waxaa la yidhaahda ciidanka calooshada oo shaqaystayaasha ah iyo goorta ay soo bilowdeen iyo sida iminka loo isticmaalo.
Dadka ka tirsan ciidamada caloosha shaqaystayaasha ah waa shaksi aan ka tirsanayn ciidanna, laakiin qayb ka noqonaya colaad una shaqo ku lahayn si uu dhaqaalo oga helo ama waxyaabo kale oo asaga dan u ah. Qarnigii 20aad ayay soo baxeen isticmaalidda caloosha u shaqaystayaasha. Waxaa qorta dowlado uu dagaal sokeeye ka dhex jiro, dhinac si uu ciidankiisa u xoojiyo ciidamo ayuu dibadda ka keensadaa. Waxaa sidoo kale qorta shirkado ganacsi oo khayraad ka guranaya waddamo kale, keensanaya Askar dhar xiran oo ay soo kireysteen oo ay ku boobayaan khayraadka dadkaasi. Bishii December 4-teedii 1989-kii qaraar ayaa Qaramada Midoobay laga soo saaray, tirsigiisu yahay 4443. Qaraarkaasi wuxuu meelmar noqday 2001-dii, 20-kii Oktoobar. Qaraarkaasi waxa uu mamnuucayaa, waa qaraar Qaramada Midoobey ay soo saartay, waxaa la yidhaahdaa UN Mercenary Convention. Waxa uu mamnuucayaa in la qorto, la tababaro, la maalgeliyo calooshood u shaqaystayaal. Saas ay jirto, calooshood u shaqaystayaal ayaa dalal badan isticmaalaan oo ay Israa'iil ugu horeyso.
Waa gartay, waayahay. Haddaba aynu eegno marka macluumaadkan hadda soo baxay ee shabakadan ay qortay, maxay ka sheegtay ciidankan Israa'iil ay isticmaalayso?
Warbixinta fatiran ayaa waxaa diyaariyey bogga internetka majalada loo yaqaano Isha Bariga Dhexe ama Middle East Eye. Waxa ayna faahfaahisay sida xukuumadda Israa'iil ay ugu tiirsan tahay dagaalyahano ajnabi ah oo caloosho u shaqaystayaala oo gelaya dembiyo dagaal. Waxayna majaladu tilmaantay kumanyaal kun oo caalamka oo dhan dalalka kala duwan laga keenay in ay hawshaasi ku jiraan, dagaalka ka dhanka Falastiiniyiintana muddo dheer ay lug ku lahaayeen. Warbixintan oo ay wadajir u diyaariyeen cilmi baarayaal ka kala socda xarunta bini'aadanimada iyo culuunta bulshada ee xarunta daraasaadka istiraatiijiga ee London ayaa waxa ay sheegaysaa khabiir taariikhda militariga yaqaana oo la yidhaha David Charters ayaa waxa uu leeyahay xukuumadda Israa'iil muddo dheer ayay argagixinaysa dadka Falastiiniyiinta 1940-meeyadii, waxa ayna xirfad ahaan iyo istiraatiijiyad ahaan isticmaalaysay ciidamo calooshood shaqaystayaala, dagaalkoodana muhiim ayay ka ahaayeen. Waxayna abuurtay xaalad u fududeynaysa in la abuuro waddanka la yidhahdo Israa'iil, iyada oo dad dhulkooda la xoogay lana abuuray dad Falastiiniyiina oo waddankooda laga barakiciyey. Waxa uu sidoo kale soo bandhigay tusaalayaal. Dagaalyahanadan ajnabiga ah waxa ay qeyb ka yihiin, buu yidhi, ciidamada Israa'iil, waxaana lagu abaalmariyaa darajo kadib markii ay xasuuq u geystaan dadka Falastiiniyiinta ah. Falkan muddo dheer ayuu socday, sida uu khabiirkan hadalka u dhigayo, iyadoo la adeegsanayo, Israa'iil ay adeegsanayso ciidamo ajnabi ah. Ilaa iyo haddana waxay qeyb ka yihiin ciidamada qalabka sida Israa'iil. Maraykanka oo keliya 23,000 oo muwaadiniin ah ayaa ka qayb ka ah oo askar ah la askareeyey. Haddana waxaad moodaa inay qayb ka yihiin darajooyinka kala duwan ee ciidanka Israa'iil. 10% waxyeelada militariga Israa'iil gaartay markii ay xoog ugu galeen marinka Gaza waxaa lagu tirinayaa inay yihiin Maraykanka 23-ka ah, 20,000 ah. Arrintan marka waa arrin aad iyo aad u culus.
Weliba tiro aad u badan weeye, dhowr iyo 20,000. Waa gartay. Waxaa dhanka Faransiiska waxaa ka socda olole arrintani ku aadan oo xildhibaanada qaarkood ay wadaan. Maxaa laga sheegay xaggaas Faransiiska?
Bishii December nin xildhibaana ayaa waxa uu kashifay in ka badan 4,000 oo muwaadiniin Faransiis ah in Israa'iil ay ciidamadeeda ku biirisay ayagoo caloosho u shaqaystayaala, qaybna ay ka yihiin dagaalka ka socda marinka Gaza. Waxa uu sheegay ilaa iyo 1,000 Australian ah inay qayb ka yihiin, 1,000 Talyaani ah, 400 oo Hindi ah. Wadamada Britain, Germany, Canada, Ruushka, Ukraine, Finland iyo Koonfur Afrika ayaa ka mid ah dalalka caloosho shaqaystayaal askar ah ay ka dagaalamayaan marinka Gaza oo ay u dagaalamayaan Israa'iil. Intaa waxaa dheer, militariga In uu qorto dad uu ku sheego mutadawiciin oo gacan ka geysanaya sidii gargaarka caafimaadka looga qayb qaadan lahaa, cunooyinka ay u diyaariyaan askarta dagaalka ku jirta. Waxaana muuqata in kumayaal kun oo kalena loo abaabulo inay mutadawiciin noqdaan kana socdaan dalal kala duwan oo caalam ka mid ah. Barnaamijkaas ayaa hadda waxaa soo bandhigay dad maskaxda muddo dheer laga tirtirayey, laakiin hadda fahmay ciidamaynta dad rayid ah oo caloosho shaqaystayaal ah inay qayb ka yihiin dagaalka. Ujeeddaduna waxay tahay in la xoojiyo dadkaas iyo ciidamada Israa'iil xiriir ka dhexeeya. Dadka kale ajnabiga ah ee tababarada, barnaamijyada tababarada tobannaan sano ka hor qaybta ka noqday iyo barnaamijyada kale ee lagu taageerayo ayaa waxaa lagu abaalmariyaa dagaalyahanada aanan qoysas wadan ama xaasas iyo caruur lahayn, in waxaa loo yaqaanaa askarta kelikeliga ah. 7000 ayay ka badan yihiin, waxa ay qaataan mushaarkooda labalaab. Sida laga soo xiganaya marka qiyaasta laga helayo ciidamada qalabka sida Israa'iil, 35% askarta kelikeliga ah waxay ka soo jeedaan waddanka Maraykanka. Sanadkii 2020-kii 90% waxay ka soo jeedeen waddanka Canada. Arrintaasna waxa weeye waxaa meeshan kasoo noqota caddaanaysa warkii ay Xamaas muddada dheer sheegaysay in Maraykanku dagaalku qayb ka yahay.
Waa gartay. Waay, haddaba marka waxaa jira macluumaad la xiriira dembiyo iyo falal lagu eedeynayo ciidankan oo shabakadu ay soo bandhigtay. Maxaa ka mid a marka waxyaabahaasi la sheegay?
Waxyaabaha aadka looga calool xumaaday ayaa waxay yihiin askartan dibadaha laga soo qortay, sida warbixintan lagu xusay, ee caloosho shaqaystayaasha ah in ay soo kireysteen dad soo siiyey qandaraas. Warbixinta waxay sheegaysaa caloosho shaqaystayaashan inay Gaza dagaalkeeda qayb ka yihiin, sida video iyo sawirro lagu arkana calooshood ushaqaystayaasha Maraykanka ah waxa ay ka barbar dagaalamayaan militariga Israa'iil. Warbixintana waxay ka digaysaa in dembiyadaasi aan lagu fakanaynin, weliba gaar ahaan dadka ajnabiga ah, ayna ka imaanayso cawaaqib aad iyo aad u xun oo wajahaysa dadka Falastiiniyiinta ee rayidka ah weli ku haray marinka Gaza. Gudaha waddanka dhulka Falastiiniyiinta waa lagu leynayaa. Sidoo kale ciidankaasna waxaad moodaa qaarkood inaynu u noqon karin waddanka ay kasoo horjeedaan, maadaama ay dembiyo waaweyn galeen. Xaaladdana waxay khatar gelinaysaa in xoolo badan lagu siiyo dagaalyahanadaasi in ay sameeyaan waxyaabo akhlaaqiyaadka khilaafsan, qawaaniinta khilaafsan, faldembiyeedlo waaweyn, faldembiyeedyo waaweyn. Waxaana ka mid ah baa leeyahay in ay laayaan dad badan oo rayid ah oo ku sugan dhulka Falastiiniyiinta xoogga loogu haysto, gaar ahaan kuwa degan deegaanada loo sameeyey oo qayb ka qaadanaya xasuuqa ka dhanka dadka Falastiiniyiinta.
Waa gartay. Tan iyo markii warkan uu soo baxay, dowladda waxaa jira u digaya muwaadiniintooda oo ah in la ciqaabi doono ama dacwad lagu soo oogi doono haddii arrimahaasi ay ka qayb qaataan. Maxaynu ka ognahay arrintaasi?
Bishii March ee sanadkan xukuumadda Koonfur Afrika ayaa uga digtay dadka muwaadiniinta ee Koonfur Afrika ee ka dhinac dagaalamaya ama qaybta ka ah ciidanka Israa'iil in haddii ay kusoo noqdaan waddanka Koonfur Afrika in la xiri doono. Warbaahinta Israa'iil ayaa ku warantay iyada oo soo xiganaysa haweeneyda ra'iisul wasaaraha, wasiirka arrimaha dibadda ka ah waddanka Koonfur Afrika, waxayna sheegtay in ay soo saareen bayaan ay uga digayaan dadka Koonfur Afrika u dhashay ee ka dhinac dagaalamaya ciidamada Israa'iil in ay diyaar u tahay xukuumadda Koonfur Afrika in ay markay waddanka kusoo noqdaan ay maxkamadayso, sida lagu xusay wargeyska Times la yiraahdo Israa'iil ka soo baxay. Waxaana laga soo xigtay warkaasi haweeneyda Wasiirka arrimaha dibadda u ah Koonfur Africa, Naledi Pandor, oo ka qayb galaysay shir lagu taageeray dadka Falastiiniyiinta oo ka dhacaya magaalada Pretoria ee dalka Koonfur Africa. Daawadayaasha HBN na waa u sheegnay marka ay arrintaasi ay ka hadlaysay haweeneydaasi wasiirka arrimaha dibadda u ah waddanka Koonfur Africa.
Waa garta. Waaya, markaynu ka gudubno warbixintaasi ay qoreen shabakadahan, sideedaba ciidankan calooshooda shaqaystayaasha ah waaba calooshooda shaqayste, ma kala jecla shuruuc iyo qaanuun iyo xeer. Israa'iilna hadda dacwa ku socotay ICJ oo ahayd inay dembiye dagaal iyo dhibaato geysatay. ICC na waxaa laleeyahay waxaa laga yaabaa inay soo saarto go'aan lagu soo qabanayo mas-uuliyiin uu ka mid yahay Netanyahu. Sideeda marka ciidankaasi ma la mid yihiin ciidanka caadiga ah oo dal uu leeyahay haddii dhibaato ay geystaan, mise waa xarig lama sitaan?
Waa su-aal aada u fiican weeye. Ciidamada waddamada ay leeyihiin markii dagaal u dhaco oo la qabto, maxaabiis bay noqonayaan, maxaabiis dagaal bay noqonayaan. Xeerarka caalamiga ah ayaa lagu qaadayaa, daaweyn ayuu xaq u leeyahay in, maxaan ku idhahdaa, maxaabiis kale oo waddankaasi waddankay ka soo jeedaan laga hayo in lagu bedesho ayuu xaq u leeyahay. Waxa uu xaq u leeyahay in aan waxba la yeelin. Laakiin ninka rayidka ah ee caloosha u shaqaysta noqda, mushaar ayuu qaadanayaa. Haddii la qabto, xuquuqda ay askarta kale helaan ma helayo. Waxa weeye cidda u gacan galay waxay ka yeesho ayuu mutaysanayaa. Waxaa intaa dheer, wadamada qaar sida Koonfur Africa, sida Austria, sida waddanka Jarmalka, sida Britain, muwaadiniintooda uma ogola inay qayb ka noqdaan ciidamo caloosha usoo shaqaystayaal. Laakiin beryahan dambe waxaa soo baxay shirkado waaweyn, waxaa soo baxay shaqaaleeya askarta ragga hore ciidanka uga tirsanaan jiray oo militariga ka baxa oo lacago badan siiya. Waxaa ka mid a shirkado badan oo Maraykan ka howlgala, shirkado badan oo wadamo kale kala duwan ka howlgala. Shirkadahaasi ma dhahayaan, afka kuma ballaarinayaan in dadkan ay qoranayaan ay yihiin caloosho u shaqaystayaal. Laakiin Ciraaq ayaa fadeexo weyn soo baxday oo shirkad gaar loo leeyahay ay maamuleysay xabsigii Abu Kurayb. Ciidamo hore uga tirsanaan jiray Maraykanka ayay soo qoratay. Shuruudaha ay wax ku soo qoranayaan ayaa waxa ay tahay ninku waa inuu askari ahaan jiray. Dhowaan daawadayaasha HBN waxaan u sheegnay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta in ay raadinayso in ay qorato dad leh khibrad ciidan, Soomaaliya iyo Yeman ay ka raadinayso. Wadamo marka waxaa jira hawshaa lug ku leh qaanuun ahaan. Qaramada Midoobay xeerka tirsigiisu yahay 4443 soo baxay 1989-kii, dhaxal galayna 2001-dii, oo la yidhahdo UN Mercenary Convention, mamnuuc ayuu ka dhigayaa in la maalgeliyo, la shaqaaleeyo, la tababaro askar caloosha u shaqaystayaal. Laakiin shirkado ayadoo la isticmaalayo ayaa howlahani inta badan socota. Ruushka hataa farsamadii waa bartay, Wagner waa la socotaa iyo taariikhda ay kaga jireen dagaalkii, maxaan ku irahdaa, Ukraine iyo halkii hogaamiyaashooda ay ku dambeeyeen. Waxaa fadeexa ah marka oo warbixinta warsidahani uu soo gudbiyey waxay tahay wadamo muddo dheer isku sheegayay inay xuquuqda bini aadamka ay lafdhabar u yihiin ilaaliyaan, in muwaadiniintooda ay qeyb ka ahaayeen muddo dheer ilaa iyo afartameeyadii baa lagu leeyahay, 1948-dii baa Israa'iil la asaasay, ilaa yowmina haada ayaa barakicinta, dilka, burburinta dadka Falastiiniyiinta ay lug lahaayeen askar aan hayb lahayn oo lacag ku shaqaynaysa. Waxaana muuqata sababaha keenaya hadda in cilmi baaris lagu sameeyo oo la kashifo waxaa weeye.
Israa'iil ayaa ciidankeedii ayaa waxay ku guuldareysteen meydaanka dagaalka. Dadka hadda marka hoobtay oo 10%-ka ah, sida warbixintu ay sheegayso, waxa weeye naftooda ayay ku waayeen, waxooda hore ayay u qabeen, wax xuquuq ay leeyihiin lama arko, laakiin fadeexada iyo magac xumada ay dalalka ay kasoo jeedaan oga tegayaan ayaa waxay noqonaysaa mid maharta. Dambiyada Falastiin ka dhacay ee ka dhanka ah dadka Falastiiniyiinta iyo xasuuqa aan loo meeldayin in dad la rabo dhulkooda in laga xoogo, muddo dheerna dad caloosho shaqaystayaal lagu xuuxinayay oo xataa xukuumadda Israa'iil lagu aas-aasay cunsuriyad, qoqob, boob. Hadda waxaad moodaa adduunkii oo dhan inuu ku baraarugsan yahay. Warsidahana uu ku dhiiraday inuu kashifo Xamaas wixii ay muddo dheer sheegaysay in ay hadda dhab tahay. Wadamada hadda markii hore ismoodayey in ay nadiif yihiin, waxaa muuqata in ay arrintaani qoorta u suran tahay.
Waa gartay, Maxamed Maxamuud Cadde, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii. Waxaase naga xasuusa, daawada, si aad u hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabaadiino.
Shirkadda Minara Homes, minan lagu nastaayo, naftu ma hadinayso, mid kaleba midkii kale malyan sheer ka qurux badan oo muunadoodii dhaayuhu mashquulaan, lamaanaha midoobana ku abuura maxabbada oo wada muraayada farsamo maalin la arkaba muunad sii kordhaysiyo guryo loogu magacdaray Minara Homes. Bal markaana ila eg, adoo meelo dheer iyo Maraykan iyo Yurub jira, adig iyo marwada iyo milcis iyo carruurtaba, haddaad meel dalxiis iyo Nairobi maagtaan, guryo muunadlaa jira ee Minara kaalaya. Magaceeda wacan baan ka gartaa masniyo qurux, Minara Homes. Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Minara Homes ee xarunteedu tahay magaalada Nairobi, oo ah shirkad ammaano iyo adeeg hufan ku caanbaxday, dadkuna ay ka abaal sheegteen, waxay idiin diyaarisay guryo casri ah oo qiimo jaban oo aad 4 sano ku bixin karto. Haddaba yaa fursaddaas heli kara oo ka faa'idaysan kara? Shirkadda Minara Homes waxay mashaariic dhisme ka wadaa xaafadaha Westland, Parkland, Kileleshwa, Sikomo iyo South C. Guryahan qaar ayaa diyaar ah, kuwa ayaa dhismuhu ku socdaa, qaar kalena dhowaan ayaa la bilaabayaa. Ee haddaba gaar inta aan lagaa dhammaysan. Guryaha shirkadda kuu diyaarisay waxay kala yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo shan qol iyo fadhi. Sidoo kalena shirkaddu waxay haysaa guryo dabaqyo ah oo gaagaaban oo duplex ama villooyin ah. Guryaha Minara Homes waa kuwo ay naqshadeeyeen khuburo caalami ah, isla markaana loo dhammaystiray dhammaan adeegyada, qalab tayadiisu sarraysana lagu dhisay. Dhismo kastaa waxa uu leeyahay masjid, madarasad, goob carruurta ku ciyaaraan, laba gym oo rag iyo dumar u kala soocan, goobaha dabaasha ama swimming pool oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, koronto, ceelbiyood iyo parking-ka gawaarida oo u gaar ah. Minara Homes kala xiriir telefoonnada shashada kaaga muuqda.
Ma booda, ma biiba, mise waa iska booya?
Warkaaga bishaariyo bilqeyr baan u qaatay.
Ehey, Spaghetti House bari ruux tagayoo ka baaqdan lawa, mamma mio.
Haye, waan u fadhiistay, bilow balballaari warkaaga.
Spaghetti House baastadaad ka helayso bella di bella, barkeeda dhankeeda ka tilmaaman Banaadir.
Haddaan baxayaaye, horteeda ka beer.
Spaghetti House baastadaad ka helayso bushmihiyo afkaaga haddaysan kala boobin, bidaar saxan ku yeelan, botoole iyo benlow iigu yeer.
Bravo amico.
Adigoon bixinoo u boqoorin Itaaliya, baasta aad ku qancayso Banaadir waad ka heshaaye. Spaghetti House baxoo hadda booqo.
Waa ii baxay warkaasi, anaada ii bannee.
Oyga baastada Soomaaliya, Spaghetti House, ruux arka waa isagoo Italy jooga, Roma, Milan ama Torino. Barkeeda dhanka baastada ayaa ah bello.
Axsan calay.
Waxaad ka helaysaa nooc kasta oo baasta ah sida fino, balbalaar, macaroni, number 5, tagliatelle, rigatono, sidoo kale alragu sida tonato basto, arabiyato ama al dente.
Ha ka maqnaanin waay.
Waxaa intaasi ku dheer, hortaada ayaa lagu samaynayaa, waana standardka caalamiga ee cunto samaynta. Waxaana ka shaqeeyo kuukaro aan caadi ahayn. Adigoon aadin Talyaaniga, hadda booqo Spaghetti House, hoyga baastada dalkeenna oo ku yaala laamiyaraha Zoobe, wadada koowaad ee interlog ee dhanka bidixda kaa qabanaysa, ama number 4, wadada aada aeroboorka, jirada koowaad ee dhanka midig kaa qabanaysa interlog ah. Wixii farintaasi dheer waxaad kala xiriirtaa 066660030.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.